Maadaama annaga aan soo koobi karin dulqaadka nabiga uu lahaa iyo yacni dabeecadda nabigu uu lahaa, mid hal fadhi laba fadhi lagu soo koobi kar inay ahaanin oo wax weyn inay yihiin. Kale calaa khuluqin cadiimin waatan Ilaah u dha. Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina wanabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Ayuha alikhwatu alkiwaam, وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. إخوة الإيمان، maadaama weli aan ku guda jirno bishii mawliidka, marka insha Allahu tacaala maanta kelimadeena waxay ku koobnaan doontaa insha Allahu tacaala xilmiga nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu lahaa waxyaabo ka mid ah, maadaama annaga aan soo koobi karin dulqaadka nabiga uu lahaa iyo yacni dabeecadda nabigu uu lahaa, mid hal fadhi laba fadhi lagu soo koobi karin inay yani lagu soo koobi karin inay ahaanin oo wax weyn inay yihiin. Anaga Ilaahayba uu ku tilmaamo. Horta waxaan anaga soo koobi karna maba aba. Innaka la calaa khuluqin cadiimin waatan Ilaah u dhah. Laakiin walax un baan ka taataawanaynaa, taasoo aan rabno yacni inaan isku dayno nabiga dulqaadkiisa siduu ahaa, inaan markaas annaga inkastoo aanan gaaraynin inaan markaas isku okeysin oo keliya, maadaama Alle uu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana." Yacni rasuulka Ilaahay idinku waxaa idin ahaaday rasuulkii Ilaahay dayasho oo wanaagsan. Marka taasoo aan rabno dabeecadaha rasuulka ama dulqaadka nabiga wax yar inaan markaasa ka barakeeno, sidii markaas annagina aan isku dayno qaabka markaas aan nabiga ugu dayo lahayn. Sidoo kaleeto waxaan la ogsan yahaabo dabeecadaasa wanaagsan, yacni waxyaabaha jannada lagu galo taqwada ka bacdi waxa labaad waxa waayeba dabeecada. Marka dadka intooda badan waxyaabaha jannada ay ku galaan ama sheegi jannada lagu galo wax u badan waxa waa yacni taqwada iyo dabeecadda wanaagsan. Marka xilmiga aanu fiirino nabigeena sala Allahu calayhi wasalama dulqaadkiisa, markaad fiirisid tacajub baa markaasa ku gela. Wa can Anasin radia Allahu canhu: kuntu maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalama wacalayhi burdun galiidu lxaashiya, fajadabahu acraabiyun biridaa'i jadbatan shadiida xataa aharat xaashiyatu lburdi fii safxati cunuqi, huma qaala: "Yaa Muxamed, ixmil lii calaa baciiraya haadayni min maalillaahi aladi." Anas baa waxaa laga wariyey khaadimkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mida anigoo nabiga la socdo, nabigana waxaa markaasaa uu watay go', go-aasoo xoogaa yacni gaararkiisa iska adag tahay. Wuxuu yidhi nin reer baadiye ah ama nin saxaabada ka tirsan oo baadiyada ka imaaday buu nabiga go-a ka jiiday, wuxuuna u jiiday sidii xoog badan oo u jiiday. Heer waxaa dhacday nabiga qoortiisa xataa yacni go-a dharaftiisa in markaas yacni xitaa ay cilaamad u samaysay. Ugu dambeyn haddana hadalka khalafsanaanta oo ninkaas uu ku hadlay, nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed." Te nabiga lama ogolaanin wicitaanka ceenkaasa. "Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda," waatan Ilaahu dha. Ugu dambeyn weli wuxuu yidhi: "Yaa Muxamedu, ixmil lii calaa baciiraya haadayni min maalillaahi aladii cindak." Laba geel buu wut. Wuxuu yidhi: "Labadan geel waxaad ii buuxisaa maalka adiga agtaada yaal." Welba wuxuu ugu daray: "Fa innaka laa taxmilu, yani fa innaka laa taxmilu lii min maalika walaa min maali abiik." Waxaad ii siinoosin maalkaada ma ah, maal aabbahana ma ah, waa wax markaasa oo shicib ka dhexee waayo. Wuxuu yidhi: "Labadan rati ii buux, Maxamedow." Asigoo dhaqankaasa nabigu kula dhaqmo, wel wuxuu leeyahy laba geeloo wataa, rati geela lii buuxiyo leh, waxaad meesha ku yaal aabbaha. Wuxuu leeyahy waxaad iska leedid me. Fa sakata nabiyu, nabigu wuu iska aamusay sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi nabigu wuxuu yidhi: "Almaalu maalullah, almaalu maalullah." Horta maalka Ilaah baa iska leh, saxwa. Wa ana cabdu, anigan waxaan ahay addoon Ilaahay. Uma intaa ka bacdi qaala nabigu wuxuu yidhi: "Wayuqaadu minka yaa acraabiyu maa facalta bi." Dhib mal, horta maalka Ilaah baa iska leho, anigin addoon Alle baan ahay.
Dhib mal, wax nagama wareerayo, maalkaas waa laguu siina, laakiin isku diyaari in laguu qisaaso waxaad aniga igu samaysay, in markaas aan kaaga aarsado diyaar u noqo. Markaasuu acraabigii qaala, acraabigi wuxuu laa may, igama aarsanaysa. Qaala lima? Marka nabigu wuxuu yihi, sababta maxay tahay? Markaasuu acraabigi wuxuu yidhi, liannaka laa tukaafii bisayi'ati sayi'a. Qof xumaan kuu sameeye xumaan ku samaysa adi Muxamedow weligaada ma sameyn. Qof markuu xumaan kuu sameeyo xumaan yacni mala aadid. Sidaas aaweed wuxuu yidhi, yacni Muxamedow, taasaan u diidaa oo adiga mab laguu barino xumaanta inaad xumaan markaasa ku jaasid. Fadaxika nabiyu, nabiga waaba khuslub sala allahu calayhi wasalam asigoo intaas lagu sameeyey. Uma amara, nabigu ugu dambeyn wuxuu amray ninkaasa in markaasa labadiisii geel mid ka mid ah loo buuxiyo yacni sareen, mid ka mid ah tamar in loo buuxiyo buu nabiga amray. Waa cajaa'ib. Marka waxaa loo baahanya marka dulqaadkaas hadduu nabiga yeeshay asigoo nabi ah, intaas wanaag uu sameynayo oo asigoon kheyru khalqillaahi ah, maanta waxaa lagaa rabaa wax yar hadduu Ilaahay madaxii wax la mid ay kaa dhigo inaadan yacni istaataagin oo aad fiirisid yacni wanaagga hadba inaad fiirisid dadka sidii ay yihiin inaad ku dhaqdid, qof walba sidiis inaad ku dhaqdid. Sidoo kale Ducthuur ninka la dhihi jiray, qiso iyadana cajiib badan. Ducthuur, nabiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu sameeyey ghaswatu Khadfaan, reer Khadfaan oo nabiga wuxuu maqlay inay markaasa weerar ay kusoo yihiin magaalada Madiina. Asigaab nabiga marka ka hortegub raggaas. Hadduu nabiga raggaas aaday reer Khadfaan oo asiga aaday baa waxaa dhacday raggii way kala carareen. Nabigii saxaabadiisa khaniim iyo wax lamid ay soo qaateen. Iyagoo soo laabteen ba waxaa dhacday marka xoogaa xilli kuleel baa la joogo, ciidanka sidii caadadkiisub ahaa jirta xilliga kuleelka waa la xoogaa waa la nasi jir. Ayagoo saxaabadii fadhiisteen oo markaasa yacni oo xoogaa in la nasa la rabi, xoogaa roob roobna waa de-iyo dharkii waxyaalahaas laiska khalas yacni la khalajinayo. Nabiga wuxuu markaasa yacni oo jiiftay geed buu hoos ka jiiftay keligiisuna ah, saxaabada kalena geedaha hoos ka galgaleen oo qof walba geedoo raadsan. Nabiga isagoo hurdaayo jiifa waxaa kor imaaday Ducthuur gaalka la dhihi jira. Nabigoon markaas soo kor istaagay Dacthuur, markaasuu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi Dacthuur seeftiis inuu siibta nabiga madaxiis noo soo istaago, wuxuu yidhi, Muxamedoo, yaa ikaa reebay maanta? Man yamnacuka minii yaa Muxamed? Muxamedoo, yaa ikaa reebay? Nabiga asigoon cabsi wax la mid ee qorin wuxuu yidhi, Allah. Hadduu sidaas yidhi nabiga, isla markii Dacthuur wuxuu dareemay wax la yidhaahdo heebad, seeftiyaa ka dhacdo. Isla markii seeftii nabiga gacantiisa ay gashay. Markaasuu nabiga asigana wuxuu yidhi, Man yamnacuka minii yaa Dacthuur? Dacthuuro, adigana yaa ii kaa reebaya? Marka Dacthuur wuxuu yidhi, laa axad, cid ii kaa reebaysa markaasuu nabiga wuu iska cafiyey Dacthuur. Wuxuu la yaabay Dacthuur dhaqanka nabiga uu kula dhaqmay so u wanaagsan, asoo hadda nabiga dil rab, seeftii ka dhacdo, seeftii hadda nabiga uu ku dil rabay nabiga gacantiisa soo gashay, haddii nabigii ninkii iska cafiyey tiyoo la yaabay Dacthuur isla markii waa islaam. Dabeecadda meesha iyo dulqaadka nabiga uu leeyahay fiir. Sidoo kaleeti gabar yahuud ah baa waxaa dhacday ghaswatu Khaybar. Markii muslimiinta ay furteen Khaybar, gabar baa waxay muujisay in muslimiinta ay taageer u tahay oo kale, hilib bay markaasa yacni ay muslimiinta u keentay. Nabigay marka hilib ay usoo sumeysay nabiga u dhiibtay. Haddii markaasa nabiga uu afka geliyey, wuxuu Ilaahay ogeysiiyey inay markaas hilibkaas ay sun ku jirto, wuu tufay. Markaasaa nabiga halii keen buu yidhi, gabarta hilibka keen. Markii loo keen waxaa la yidhi, maxaa kugu qasbay hilibkan oo ceenkan ah yacni inaad adiga markaas aad nagu khiyaantid? Waxaan isdhahay bay tiri, hadduu Nabi Moxamed nabi yahay suntaa wax kama dhibeys, hadduusan nabi ahaynin Ilaahay shartiisa allanaga qabtaa, saasa iga ahayd bay tiri. Fa cafaa, nabiga gabadhii waaba cafiyey. Fa cafaa canha. Cajaa'ibta fiir, qof adigii sun ku sii raw ku dil raw baa haddana la iska cafina. Waayahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaabka leh nabiga dulqaadkiisa, meeshaa ma ku soo koobi karne. Reer Bani Thaqiif nabiga Daa'ifo markuu u tegey uu yidhi, yacni halee taageero diinta islaamkii uu soo raac. Waa kaasoo ciyaalkii yariiskii dabaalad watan ay kusoo fasaxeen oo nabiga lasoo tuuriyey, lasoo dhagaxay.
Jibriil hadduu u yimidi nabiga, malakuljibaal u yimid oo yidhi, yacni waxa saanku u qasba kaasoo reer Maka waaye, labada buur waaweyn isku keenaa oo raggaan ma halaagna? Nabigu wuxuu yidhi, may, allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu dadkaygii soo hanuun, waa dadaa wax ogeen. Ayagoo duco ugu daro dadkii saas ku sameeyeen, waa din duc ugu dar oo wax markaa dulqaad aan la soo koobi karin. Wax Ilaahay weyni uu ku tilmaamay, adiga waxaad markaa soo koobi karta maba ab. Waxaa ka mid ah dagaalka Uxud, waa tan markaas nabiga fooshiisa la jebiyo, wejigiisa la dhiidhiijiyo. Saxaabada hataa arrintaas aad bay ugu qiiroodeen, waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay, maad habaartid dadkan? Nabigu wuxuu yidhi, innii lam ubcath lacaanan walaakinii bucithtu daaciyan wa raxma. Wuxuu yidhi, aniga la iima soo saarin inaan hawaartamo, waxaa la ii soo saaray inaan dadka wax u sheego, aana markaas u naxariisto. Ugu dambeyn wuxuu baracsay nabiga, allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun buy. Waa cajaa'ib. Magaalada markoo kale markuu furinaya nabiga, waa tan markaasa yacni reer Makadii dhibka badnaayeen sanadka sideedaad gacanta lagu dhig. Markaasa wuxuu yidhi, maxaad iga filinaysa maad, maxaad iiga malaysanaysa? Kheyr baan kaa malaysanaynaa bay yidhaahdeen, oo maadaama walaal qurxan aad tahay, walaal qurxan uu ku dhali. Nabiga laa tathriiba calaykum alyowm buu yidhi. Nabillaahi Yuusuf siduu walaalihiis ku yir baan idinku dhahaa buu yidhi, idhabuu fa antum dulaqaa buu yidhi, iska tago, waxaad tihiin yacni dad la fasaxo, cid idin haysata mal. Cajaa'ibta fiir. Marka waa dulqaad oo markaas aan la soo koobi karin. Ta warkaa iska dheeraanaman insha Allahu tacaala. Dulqaadka nabiga intaa oo keliya ma oo waxaan anaga soo koobi karna ma aha, laakiin kelimadeen halkaan baanu kusoo gaabsanaynaa. Waxii aan gefni fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxii aan saxnay fa min Allaahi bayna ka ahaadeen. Nagana raali noqdaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.